Laakiin annaga sida noo qorshaysan, markabka 3D seismic-ga sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismic-ga 3D-ga.
Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diraya markab caan ku ah shidaal baarista iyo markab dagaal oo ilaalin doona xeebaha Soomaaliya iyo hawsha shidaal qodista ee dhowaan bilaaban doonta. Markabka dowladda Turkiga leedahay ee Uruj Ra'iis ayaa markii ugu horreysay horaanta bisha Oktoobar soo gaari doona badda Soomaaliya si uu u sameeyo howlgallo sahmin iyo shidaal qodis ah. Arrintan waxay qayb ka tahay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii Febraayo ee sanadkan ay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ka sokow, waxay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga heshiis kale oo shidaal baaris ah kala saxiixdeen bishii Maarso ee sanadkan, kaasoo Turkiga loogu ogolaaday in uu ka howlgalo xeebaha Soomaaliya. Markabka cilmi baarista tamarta ee Turkiga ee Uruj Ra'iis waxaa ilaalin doona laba ka mida maraakiibta dagaalka Turkiga iyo midka gurmadka qaabilsan oo ka howlgeli doona xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa laga soo xigtay inuu Turkiga ruqsad shidaal baaris iyo soo saaris u haysto saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, goob kastana ay gaarayso 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Wasiirka Turkigu wuxuu intaa ku daray in markabka Oruç Ra'iisa uu samayn doono daraasad heer sare ah oo nooca sahanka seismic 3D ah, taasoo aan weli laga samayn Soomaaliya.
Laakiin annaga sida noo qorshaysan, markabka 3D seismic-ga sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismic-ga 3D-ga. 2 bilood oo kale data-diyaa lagu process gareeyaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025-ka bilaha ugu horeeya, March, April meelahaas, in ay bilaabaan qodaalka, inay bilaabaan aan rajaynaynaa.
Wasiirka tamarta dalka Turkiga wuxuu caddeeyey in xogta Soomaaliya ay muujinayso in markabka uu shidaal ka heli doono goobaha loo cayimay. Markabka ayaa la geyn doonaa aagga shidaal baarista laga bilaabayo bisha Oktoobar. Wuxuu intaas ku daray in haddii la helo shidaalka ku jira aagga la baaray, lala wadaagi doono dowladda Soomaaliya iyada oo loo marayo heshiiska wax soo saarka. Markabkan ayaa hore shidaal uga helay badda dhexe ee Turkiga, balse gacanka Cadmeed iyo biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee uu ka howlgalo.